Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa sare u kacaya tirada diyaaradaha ciidanka dowladda Maraykanka ee Iiraan tan iyo shalay ay soo riday. Maraykanka iyo Iiraan ayaa tartan ugu jira sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen duuliye Amerikaan ah oo ku dhex dhacay gudaha waddanka Iiraan. Iiraanna waxay doonaysaa in duuliyahaasi gacanta ay ku dhigto, Maraykankana wuxuu doonayaa in uu badbaadiyo. Haddaba iyay u dhowdahay in duuliyahaasi gacanta uu ku dhigo? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu soo jeediyey xabad joojin 48 saacadooda, laakiin Iiraan way diiday gebi ahaanba, waxayna leedahay dagaal ayaan diyaar u nahay. Iiraan sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxa ay burburisay warshado istaraatiiji ah oo Israa'iil ay leeyihiin. Khasaarihii gaaray dalalka Carabta iyo Israa'iil ayaanu falanqeyn gaar ah ku samayn doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna, saaxiibayaal, waxa aynu ku bilaabaynaa mucjiso weyn oo ku dhacday Maraykanka Trump iyo sidoo kale Israa'iil markii Iiraan diyaarado dhowr ah 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dhulka ay soo dhigeen. Diyaaradahaasi waxaa ka mid ah diyaarada casri ah oo Maraykanka uu ku faani jiray, islamarkaana sheegi jiray in raadeeradu ay ka dhuntaan, qaali ay yihiin, islamarkaana Iiraan aysan awood u lahayn in ay soo ridaan. Haddaba saaxiibayaal, Maraykanka uma ahayn maalin wanaagsan shalay keliya. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxa ay Iiraan ay soo riday saddex diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay, kuwaas oo kale ah diyaaradda dagaalka ee nooceeda uu yahay F-15, taas oo ku dhacday gudaha waddanka Iiraan. Laba duuliye ayaa diyaaraddaasi saarnaa. Mid ka mid ah ayaa ciidanka dowladda Maraykanka oo ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen. Midkii labaadna waa midkan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay ku tartamayaan, oo Iiraan waxay doonaysaa in ay duuliyahaasi gacanta ay ku dhigto, halka Maraykankana uu doonayo in uu badbaadiyo. Diyaaradda labaad ee Maraykanka laga soo riday waxaa magaceedu uu yahay A-10. Waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu casirsan ee Maraykanka uu leeyahay. Waxay ku dhacday gudaha marinka Hormus la yidhaahdo, halkaas oo la xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay ku burburtay. Diyaaradda saddexaad ee isla shalay ciidamada dowladda waddanka Iiraan ay soo rideen waa diyaaradda qumaatiga u kacda ee nooceeda uu yahay Black Hawk. Waa diyaarad helicopter ah taas oo Iiraan ay soo riday, balse ku degtay gudaha waddanka Ciraaq iyada oo garaab ah, halkaasna ay ku burburtay. Marka falkan sida uu u dhacay ee saddexdaasi diyaaradood ee hadda aan kuu sheegay ayaan sharaxaad kaa siinaya. Marka hore, diyaaradda weyn ee F-15 la yidhaahdo ayaa gudaha waddanka Iiraan kusoo dhacday. Laba duuliye ayaa diyaaraddaasi saarnaa. Mid ka mid ah waa kii ay badbaadiyeen Maraykanka sida ay sheegeen, midka labaadna dabcan Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay. Markii markaa diyaaraddaasi ay dhacday, Maraykanka ciidankiisa cirka iyo ciidankiisa badda waxaa dabcan lagu amray inay qaadaan howlgal badbaadin iyo samata bixin ah oo dabcan duuliyahaasi lagu badbaadinayo. Howlgalkaasi ayaana dabcan noqday marka in diyaarado kala duwan hawada wadanka Iiraan lasoo geliyo. Iiraan marka waxa ay beegsatay marka diyaaradihii badbaadada ahaa ee gudaha wadankeeda lasoo geliyey, waana dabcan laba diyaaradood ayay kasoo riday Maraykanka. Diyaaradihii badbaadada loo soo diray waxa ay ka carareen marka hawada wadanka Iiraan. Iiraanna waxay tiri: annagaa wadankan iskale, annagaa hawadiisa mas-uulka ah, annagaa dabcan ee ciddii wadankeena kusoo xadgudubtay ee ku dhacday gudaha wadankeena annagaa gacanta ku qabanayna. Iiraan marka maxay samaysay? Iiraan isla markiiba telefishinka dowladda ayaa waxaa laga sii daayay fariin, waxaana loo diray dhammaan muwaadiniinta wadanka Iiraan. Waxaa la yidhi ciddii soo sheegta duuliyahaasi Maraykanka ah ee ku dhacay gudaha wadanka Iiraan ee Maraykanka uu raadinayo inuu badbaadiyo, qofkii soo sheega malaayiin doolar oo abaalmarin ah ayaa la siinayaa. Dabcan eena beeraleydii wadanka Iiraan waxay bilaabeen marka inay qoryahooda la soo baxaan oo diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay ee jawiga hoose ku duulaya ayay ku bilaabeen marka rasaas inay ku furaan si aysan diyaaradahaasi dhulka usoo degin. Arrintaasa marka waxay ku adkaysay baa layidhi Maraykanka diyaaradihiisu inay dhulka kusoo dhowaadaan oo ay soo degaan oo ay badbaadiyaan askarigaasi Maraykanka ee duuliyaha ah ee Iiraan diyaaradiisu ay soo riday. Saaxiibayaal, diyaaraddan F-35 15E la yidhaahdo haddii dabcan la soo riday, waxay taas noqonaysaa markii ugu horreysay oo diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay lagu soo rido dagaalkan waddanka Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Iiraan lagu hayo Febraayo 2000 waa 28-kii bishii hore soo bilowday. Waa diyaaraddii ugu horreysay dabcan.
Waxaa ka horreysay in Iiraan ay gantaal la heshay diyaaradda F-35 oo midda hadda lasoo riday ka weyn. Ya diyaaraddaasi Iiraan gantaale la heshay, laakiin diyaaraddaasi gebi ahaan ma aysan burburin baa layidhi. Iyadoo oo garaab ah ayaa dabcan ay ku degtay baa layidhi wadankan wadamada Khaliijka ka mid ah. Iiraan walow ay sheegayso in diyaaraddaasi F-35 laftirkeeda ay soo riday, laakiin Iiraan ilaa iyo hadda sawiradii iyo caddeymihii bannaanka maysan keenin. Sidoo kale taliska howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa meel uu fariisto garan waaye baa layidhi tan iyo markii diyaaraddaasi lasoo riday. Saaxiib yaal, marka waxaan kuu sheegayaa in aysan cayaar cayaar ahayn in diyaarad nooca F-35E la yidhaahdo in Maraykanka laga soo rido, diyaaradihii kale ee howlgalka samate bixinta loo diray iyaguna dhulka lasoo dhigo sidii shimbirihii oo kale. Dabcan wax cayaara ma ahan, saaxiib yaal. Arrintan waxay keeni kartaa haddii Iiraan ay soo bandhigto duuliyaha Maraykanka ah isagoo dharka ay ka bixisay oo ay u soo bandhigto maxaabiis ahaan oo warbaahinta caalamka ay usoo bandhigto oo shacabka Amerikaanka ay arkaan, laba arrimood ayaa ka dhalanaya. Si fiican u dhegeyso. Labada arrimood ee ka dhalan kara waxaa weeye in Maraykanka iyo Trump ay yidhaahdaan dagaalkan khasaaraha naga soo gaaray, toos aan u wada galno, ciidan dhulka ah aan u dirno wadanka Iiraan. Arrintan waxaa ka dhalan karaa in ciidamo hor leh oo Maraykan ah maxaabiis ahaan loo qabto loona dilo. Arrinta saasaa ka dhalan karta. Arrinta labaad ee ka dhalan kartana waxaa weeye in odaygii Donald Trump ahaa uu bannaanka soo istaago oo uu yidhaahdo waan iscasilayaa, maadaama askari Maraykan ah cadow gacanta uu u galay, lasoo bandhigay, islamarkaana maxaabiis ahaan loo haysto. Arrintaasina way ka dhalan kartaa, sababtoo ah Iiraan kaar ka mid ah kuwa ugu waaweyn oo ay miiska soo saari doonto ayuu noqon doonaa askarigaasi Maraykanka ah, maadaama Iiraan laga dilay taliyaal, laga dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa. Iiraan waxa ay isugu geysay wax walba oo ay awooddo sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd duuliyahaasi Iiraan gudaheeda ku dhacay. Duuliyaha marka waxaa ku xiran wax tracking loo yaqaano ama qalab GPS ah oo meesha uu joogo caddaynaya, waana dabcan laga taxadiray, sababtoo ah askarta sidan oo kale ah ee duuliyaasha ah waxaa loo tababaraa howlgal, inay isbadbaadin karaan, inay dagaalami karaan, inay isdifaaci karaan, waxaasoo dhan waa loo tababaraa. Laakiin in wadan sida Iiraan oo kale isku xiran dadkiisa iyo asaga dabcan ee wada shaqaynaya, way adag tahay baa layidhi in uu askarigaasi soo badbaado oo la helo. Oo dabcan arrinta keliya Maraykanka u suuragelin karta waa inay dhulka soo degaan oo askartooda dhulka soo degaan, diyaarad la soo dejiyo, askariga dabcan ama duuliyahaasi sidaa loo qaada. Sidaasina suuragal maana. Haddiiba hadda saddex diyaaradood Maraykanka laga soo riday 24-ka saaci lasoo dhaafay, dabcan diyaarado kale ma awoodaan inay dhulka soo dejiyaan oo askarigaasi ay badbaadiyaan. Marka xaalku meeshaas ayuu ka marayaa. Odaygii Trump inuu iscasilana waa suuragal, in uu ku sii adkaysto oo uu xilka sii fadhiyana waa suuragal. Haddase waxaad ogaataa in banaanbaxyo kala duwan oo waaweyn dalka Maraykanka ay ka dhacayeen asbuucii lasoo dhaafay, 50 gobol Trump looga soo horjeeday in uu xilka ka dego. Bal waana sugi doonaa arrimahaas oo kale, arrimahaasi iyo kuwo kale oo soo kordhi doona. Bal markan daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Dowladda waddanka Iiraan ayaa hadda la baryayaa oo odaygii Trump ahaa iyo maamulkiisii ayaa la soo xiriiray dalka Iiraan, waxa ayna ka codsadeen xabad joojin 48 saacadood ah, sida ay warisay wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee Faris la yidhaahdo. Oo Trump iyo kooxdiisa ayaa Iiraan taleefon usoo diray, waxayna yidhaahdeen: "Iiraaney, bal ka warama inaad 48 saacadood oo xabad joojin ah aad naga aqbashaan?" Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye in la soo badbaadiyo duuliyahaas. Iiraanna waxay leedahay: "Waan fahamsannahay shaxda, jookadaasi annaga nama qaldayso, wax xabad joojin 48 saacadood la yidhaahdo ma jirto, dagaalkan wuu soconayaa, cidda dabcan guulaysata ayaa reerkanna u haraysa." Dabcan Maraykanka 15-kii qodob ee Trump uu soo bandhigay, xabad joojinta iyo waxyaalihii uu ku meereysanayay, hubkii nuclearka Iiraan in la baabi'iyo, waxyaalahaasoo dhan Iiraan way diiday. Waxay tiri: "Maya, ma jirto wax xabad joojin la yidhaahdo." Trump marka waa lagu celiyey dabcan wixii uu soo bandhigay ee ku saabsanayd in xabad joojin laga aqbalo iyo sidoo kale in dagaalka uu sidiisii uu u bilowdo 48 saacadood kadib. Marka xaalkii, saaxiibayaal, saas ayuu u adag yahay. Cabsi weyn ayaa jirta oo Trump inuu xilka ka degi karo, maadaama hadda aad loogu kacsan yahay. Bal aynu eegna, saaxiibayaal, dhinaca kale.
Tirada ciidamada dowladda waddanka Maraykanka ee lagu dhaawacay dagaalkan Iiraan hadda ay kula jiraan, tiradan kuu sheegaya nambarka guud ahaan xubnaha ka tirsan laanta adeega Maraykanka ee ku dhaawacmay tallaabooyinkii weerarada ee ka dhanka ahaa Iiraan tan iyo markii Maraykanka uu duulaan military uu ku qaaday wadanka Iiraan ayaa hadda gaartay 365 askari oo Maraykan ah inay dhaawacmeen. Waa dhaawacyada oo keliya. 365 askari oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay dagaalkan hadda Iiraan lagu hayo. Tirada dhaawacyada ee laamaha ciidamada hubaysan ee Maraykanka ayaa marka waxay u kala baxaysaa sidan: ciidanka militariga waxaa laga dhaawacay 247 askari, ciidanka badda waxaa ka dhaawacmay 82 askari, halka ciidanka cirka ee Maraykankana ay ka dhaawacmeen 36 askari. Weli dhimashada ayaa taagan 13 xubnood, waa sida Maraykanka uu sheeganayo. Dhimashadu waa 13, guud ahaan dhaawacyada ciidankana waa 365 Maraykankaa sheegtay. Laakiin Iiraan waxay leedahay 1000 wax kor u dhaafaya ayaanu dilnay, intaan dhaawacnayna intaas way ka badan yihiin, laakiin way qarinayaan ciidahaasi inay sheegaan in dabcan khasaarahaasi uu gaaray. Marka saaxiibayaal, Iiraan warkay sheegayso ee ku saabsan in 1000 wax kor u dhaafaya Maraykanka ay ka dileen, dhaawacyadana intaa ay ka badan yihiin, warkaas iyo warka Maraykanka ee ah 300 oo 13 keliya ayaa naga geeriyootay, 365na way naga dhaawacmeen, yaa dabcan raacsan tahay? Yaase xaqiiqda u dhow? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dabcan waa jabkii iyo khasaarihii Maraykanka keliya 24kii saacadood ee lasoo dhaafay soo gaaray. Bal Israa'iil aynu fiirino. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Israel Hayom la yidhaahdo ayaa isagana dhankiisa wuxuu qorayaa in Iiraan ay burburisay warshad istaraatiiji ah oo ku taalla saxaraha Negev oo ah aagga xarumaha nuclearka ee Israa'iil, kadib markii weeraro gantaala oo xalay ay fulisay Iiraan ee dabcan ay ku habsadeen warshadan. Israa'iil weli ma aysan bixin macluumaad rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha halkaa ka soo gaaray, laakiin warshadan istaraatiijiga ah ee nidaamka difaaca hawada iyo dabcan waxyaalaha la xiriira ka shaqaysa, kuna taala saxaraha Negev la yidhaahdo, aagga xarumaha nuclearka ee Israa'iil, in gebi ahaanba ay burburtay, wayna adag tahay dib inay madaxa kor ugu soo qaado diyaaradda ee dabcan xaruntaasi. Dabcan arrintan waxa ay dabcan ku adkaysay markaa Israa'iil inay weerar kale ay kor u soo qaado. Saaxiib yaal, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo Trump, raggan barxadda ayaa loo baneeyay. Trump wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiiska ee xaaskiisu ay bahdisho, waxyaalahaasuu ku tilmaamay. Isagana Faransiiska uu soo jawaabay Macron, wuxuu yidhi marinkan Hormuz xoog laguma furi karo, waxba yaan lisdaalinin. Trump wax uu sameynayo ma ahan wax keeni karta xal waara in dagaalkan laga gaaro. Arrintaasoo marka muujinaysa in la isku bareeray oo xaalku uu aad u sii adkaanaya. Saaxiibayaal, ee dalka Iiraan baadigoobka diyaaraddaasi F-15 loogu jiro, diyaaradaha la soo riday, dadkii oo dabcan meel walba taagan, buurihii oo dabcan la dul saaran yahay, waxyaalahaas oo dhan wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaanu ku falanqayn doonaa. Fadlan adigana ha moogaanin barnaamijyadaan halkan soo gelinayno. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, subscribe saaro si aysan kuu dhaafin macluumaadkaasi iyo kuwo kale oo aanu halkan kusoo baahin doonno. Xaalku aad ayuu u adag yahay saaxiibayaal. Sawirada iyo macluumaadka lasoo bandhigayo markaad aragto, ugu horeynba waad dareemaysaa in Maraykanka jab culus uu dhexda ka fadhiyo, haddana dabcan aan lahaynin qorshe dagaalkan looga baxayo oo keeni kara dabcan in la yidhaahdo dagaalkan waanu ka baxaynaa oo bannaanka ayaanu ka istaagayna. Dabcan xaaladahaas baa jira, xaaladdu way adag tahay Maraykankii iyo sidoo kale waxaa kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda aynu kugu soo gudbin doonaa. Adigana subscribe saaro, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan.